Kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmada iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo si joogta idinkugu soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waqti xaadirkan waxaa ugu waaweyn: Booliiska dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgalo baaxad leh marka laka fuliyey degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Khataro mar kale ay ka hortageen ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Galmudug oo war ka soo saartay dhaqdhaqaaqii maleeshiyada Ahlusunna Waljamaaca ay dhowaan ka samaysay qayba ka mid a gobolka Galgaduud, waxaanu idiinsoo gudbi doonaa. Bayaan ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug oo loogaga hadlay dhaqdhaqaaqa Ahlusunna Waljamaaca ee mar kale ka sameeyeen qayba ka mida gobolka Galgaduud. Dowladnimada Soomaaliya yaa cadow ku ah? Ma jiraan danley siyaasadeed oo magaca siyaasiga Soomaaliyeed adeegsanaya, kuwaasi oo u adeegaya dowladaha shisheeye? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xiise leh oo aan ku qaada dhigi doonno dalalka cadowga ku ah Soomaaliya, hana qaadideeda iyo in ummadda Soomaaliyeed ay helaan dowlad awood leh si ay bulshada ula tartamaan dalalka caalamka iyo bulshada kale caalamka ee asaagooda ah. Qodobada iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan warka ku eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kula wacan oo hagaagsan ayaanu du leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkuga helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Waxa ay doodaydu ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ka soo aragteen dhibo kartaan daqiiqadaha soo socda: yaad is leedahay dowladnimada Soomaaliya cadow ayay ku yihiin, haddii ay yihiin siyaasiyiinta gudaha iyo dalalka kale ee cadowga ku ah Soomaaliya? Ee muwaadin, wixii ra'yigaada ah ayaad nagu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faallooyinka ama commentiga, iyadoona aan idin ballan qaadayno inaan ahamiyad gaar ah siin doono ra'yigeena saliimka ee sida joogtada inoogu soo gudbisaan qaybta hoose ee commentiga. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalkana like ino saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Marka hore waxa aynu eegaynaa halka iyo magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen howlgalo baaxad leh oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Muqdisho. Ayay markale fulin ciidamada booliiska Soomaaliyeed howlgalo cusub oo lagu soo qabqabtay shakhsiyaad la tuhunsan yahay in ay ku lug leeyihiin falalkii amni darada ah ee horey uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalka ayaa sidoo kale waxaa qaybka ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumandoska Danab, qaybta NISA iyo sidoo kale qeybaha kale ciidanka qalabka sida. Guud ahaan ciidanka qalabka sida ayaana iska kaashaday howlgalladan lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Muqdisho oo ka kala dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo daafaha magaalada. Meel dhowr kilomitir u jirta Muqdisho oo dhanka koonfureedda kana tirsan Shabeellada Hoose ayay ciidanku kaga hortageen gaari la sheegay in maleeshiyada Shabaab u adeegsan rabeen weerar ay mar kale qorsheynayeen Shabaabku in ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, balse nasiib wanaag ay ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ka hortageen weerarkaasi. Waxaa xasiloon ammaanka magaalada Muqdisho, inkastoo ee weeraro qaraxyo ahaa ay ka dhaceen Muqdisho baryihii lasoo dhaafay. Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ee maleeshiyada Shabaab waxa ay kula dagaalamayaan goobaha ka baxsan Muqdisho, si gaara gobolada fogfog ee dalka, haddii ay yihiin gobolada dhexe iyo gobolada koonfureed. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dhammaan faray qeybaha ciidanka in ay dardargeliyaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee dalka, sidoo kalena lagula dagaalamayo cadowga ka soo horjeeda qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ay fulinayaan ciidanka qalabka sida iyo taliyayaashooda amarkaasi horey ugu soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayay qaadeen howlgalo baaxad leh kana duwan kuwii hore. Wixii warar ee kasoo kordha ee howlgaladan ay fulinayaan ciidamada amniga iyo kuwa kale ee militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee daawadayaal waxaad kula socon doontaan ee wararka dambe isha ku haya shabakada ee Shacabka TV. Bal marka kan aynu eegno, maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray dhaqdhaqaaqii maleeshiyadii hore ula baxday Ahlusunna Waljamaaca ay ka sameeyeen qeyba ka tirsan gobolka Galgaduud. War kooban oo kasoo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa loogaga hadlay xaaladda deegaanada Galmudug, gaar ahaan tan ammaanka. Qoraalka kasoo baxay dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu shaaciyey in gacan bir ah lagu qaban doono cid waliba oo isku dayda in ay ka hor timaado xasiloonida iyo ammaanka deegaanada Galmudug, si gaara gobolka Galgaduud. Galmudug waxay shaacisay in aan la aqbali karin hub sharci dare ah in lagu dhaxaysto deegaano ka tirsan Galmudug, iyadoo ay sidoo kale.
Ciidamada amniga ee maamulkaas iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya har iyo habeen u taagan yihiin amni kusoo dabaalidda deegaanada uu maamulkaasi ka armiyo. Qoraalkan kooban ee kasoo baxay maamulka Galmudug ayaa loogu digay maleeshiyada Ahlusunna Waljamaaca, iyada oo loogu baaqay kuwa ku dhumaalaysanaya qayba ka tirsan Galmudug in ay isku soo dhibaan gacanta ciidamada qalabka sida ee kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug. Waxay ugu dambeyntii shaacisay Galmudug inay aqbali doonin wax waliba oo u muuqda carqaladeynta ammaanka iyo kutumashada xaquuqda bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Beryihii lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan Galmudug, si gaara gobolka Galgaduud, waxaa laga soo wariyey in ay Ahlusunna Waljamaaca bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan dib u qabashada deegaanadii ay hore ugu tali jireen, kana mid tahay magaalada Dhuusamareeb. Arrinkaasina waxa uu yimid markii wadaadka lagu magacaabo Shaakir uu tagay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helana magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidan baaxad leh oo tiro badan iskuguna jira kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan gobolka Galgaduud gacan bir ah ku qabteen.
Dhinaca kale aynu eegno, ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay 20meeye ka mid a maleeshiyada Al-Shabaab ka gadaal howlgal ay ciidanku ka sameeyeen gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Sarkaal u hadlay ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in ragga lasoo qabtay ee Shabaabku ay ahaayeen kuwii miinooyinka iyo qaraxyada ku aasayey gudaha gobolka Shabeellada Hoose, una suura gashay ciidamada in raggan lasoo qabto iyaga oo markaa ku guda jiray fal cadaabatinimo ah oo ay ku beegsanayeen dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Qoraalka ka soo baxay taliska militariga dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi sidan: ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal ku soo qabtay ku dhowaad 20 maleeshiyada ka tirsan ee argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu soo qabtay iyaga oo miinooyin ku aasayey wadooyin mara Shabeellada Hoose, sida deegaanada kale ah Tixsiile iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirin howlgalkaasi wax khasaare ah oo ciidanka ka soo gaaray, sida warbixinta lagu xusay, iyadoona sidoo kale ay ciidamada soo qabteen hub, miinooyin iyo waxyaabaha kale ee qarax u adeegsadaan maleeshiyada Al-Shabaab. Gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxaa si dardar ah uga soconaya howlgallo xoogan oo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab.
Ugu dambeyntiina haddii aynu egno warbixin xiise leh oo aan ku dul istaagayno dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya, iyadoo ay Soomaaliya cagta saartay wadada guusha iyo horumarka, ayaa haddana waxaa soo baxay dalal badan oo cadowga ku ah qarankan Soomaaliyeed. Sanadihii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay tiigsanaysay horumar ballaaran oo dhanka ammaanka, dhaqaalaha, dowladnimada iyo sidoo kale in ummaddan Soomaaliyeed la tartamaan bulshada caalamka asaagooda ah. Balse waxaa jira siyaasiyiin dhowr ah oo kuwa gudaha iyo kuwo kale oo shisheeye, islamarkaana jalaafe u dhigaya qaranka soo kobcayo ee Soomaaliyeed. Waxaa jira dowlado dhowr isugu jira Afrikaan, Khaliij iyo kuwo kale oo reer galbeed oo iska dhigaya inay caabiyaan Soomaaliya, balse raba Soomaaliya in ay jalaafo u dhigaan. Waxay adeegsanayaan dowladahaasi siyaasiyiin rag sheegtay oo caadaqaatayaal ah, marnabana aanay u turaynin danta ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo hadafkooda keliya uu yahay sidii ay u buuxsan lahaayeen jeebkooda. Taariikhda siyaasiyiintaasi haddii aan dib u jaleecno, waa kuwii daaraha dhaadheer ka dhistay hantida ummadda Soomaaliyeed, waa kuwii boobka u geystay hantida qaranka iyagoo iska dhigayay inay u adeegayaan ummadda Soomaaliyeed, waa kuwii bixiyey bad iyo bariba oo aysan jirin wax ay dhaafeen. Dhurwaaga ku dhex jira siyaasadda Soomaaliya ee u bartay inay ka macaashaan qaranka Soomaaliyeed ayaa mar kale usoo tafaxeedanaya sidii boobkii ay horey u sameeyeen mid la mid ah ay mar kale ugu sameyn lahaayeen ummaddan Soomaaliyeed iyo qarankooda. Waxaa laga celcelinayaa kooxda dhurwaayga lacagta yara imanka ku jirta khasnada dowladda, halka sidoo kale ay rabaan qarankan inay u gacangeliyaan dowladaha raba in ay sida nibiriga oo kale afkay ugu ritaan ummaddan Soomaaliyeed. Muwaadin, adiguna ee wixii ra'yigaada ah ee ku saabsan qodobkani ayaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faallooyinka. Warkanna waa inaga intaa, waa inoo qeybaha kale ee wararka goob waliba iyo goor kasta ku xirnaada shabakada wararka ee Shacabka TV. Nabadgelyo.